Kadib maanta waxaynu halkan isugu nimi tababar ku saabsan cashuuraha. Sidaynu ognahay, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Dhaqaaluhu waxay ku hawlantahay dardargelinta dakhliga. Dakhligana lama ururin kara haddaan shuruucda la ilaalin. Innagu wasaarad ahaan waxaa ugu badan aynu isticmaalay ku shaqeynaa waa shuruuc. Shuruucdeennuna waxay u baahan qofka ku shaqeynaya inuu aqoon u leeyahay oo si fiican u garanayo. Tababarkan waa mid ka mid ah tababaradii oo aynu xoogga ku saarayno qeybaha payrollka iyo GST-ga iyo tax auditka iyo time managementka, qeybaha kala duwan. Waa tababaradeena caadiga ahaa, laakiin waxaanu shaqaalaha ka codsanayaa inaynu waqtiga ilaalino, kasoo qaybgalka ilaalino, waayo waxa weeyaan waxaan waa aqoonta ay ku shaqaynaynay. Aqoonta ay ku shaqaynaynana haddaynan kordhinayna markasta kor u qaadin, ani waxa weeyaan ma adeegi karayna dadka. Adeeg bixiyaabadu adeegkeedu inta ugu badan sharcigu ku xidhan yahay iyo aqoon. Marka waxaan rajeynaya inaynu waqtiga ilaalino, si fiican uga faa'iidaysano. Waxaan kaloo jecelahay inaynu mahadnaqo waaxda PFM iyo mashruuca Africa Development Bank oo inoo soo qabanqaabiyey hawsha. Saraakiisha ciidanka ilaalada cashuuraha beriga waxaan rajeynaya iyaguna inay aqoon badan u yeelan oo labadeeduba wada shaqeynaa, cashuurta waa ilaalinaa. Marka tababarkan wuxuu kuwii hore kaga duwan yahay ciidanka iyo shaqaaluhuba ay wada qaadan, kuwa dambana saasay wada qaadan doonaan. Marka kolley tababarkuna waa inoo furan yahay. Aad looga mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tababarka wuxuu daaran yahay oon ku baran doonaa cashuuro khaasa oo ay ka mid tahay cashuurta adeega iyo alaabooyinka ee loo naqaano GST-ga, cashuurta loo naqaano income tax ama macaashka, gaar ahaan xagga payrollka, mushaaraadka, income taxka, tax auditka ama baarista cashuuraha iyo guud ahaan shuruucdooda iyo nidaamyadooda kala duwan. Waxaa lagu talagalay inay qayb ka noqoto, ay qayb ka tahay dardargelinta iyo hiigsiga wasaaradda ee in la helo dakhli ku filan oo qarankaas ku dhex. Saad ogtihiin, dowladdu waxay xoogga saaraysaa cashuuraha gudaha ama domestic revenue wax loo yaqaano, taasoo ay naga caawinayaan daneeyayaasha kala duwan iyo qaaraanbixiyayaasha nala shaqeeya oo uu ka mid yahay Baanka Horumarinta Afrika oo mashruucan naga caawiya.